Shaaciyo, jannada gees ka hurtaa.
Adigu balukaada.
May, Ka daa, waa qof Islaam eh.
Abta, adigu isqarxinaysa, maxaa dhacay? Isqarxinaysa shaydaanka Walaa isqarxinayso.
Ma waa su'aal kaliya dee, abti.
Kowdha shaaci may hadalkaan aan soo gabagabeeyey, waan ku dheeraadane. Marka isagu noloshiisa wuxuu geliyey wakti sidii uu uga midho dhalin lahaa adduunkan. Adduunka waxaynu u nimid inaynu Ilaahay caabudno, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Laakiin haddana aynu sii eegno nolosha inteeda kale. Maanta cilmiga maadiga ah haddaad tidhahdo waan iska daynaya oo diini keliyaan u go'aya, culimada maanay diidinba beryo dhaweyto hore. Berigi hore waxayna idhahdaanba markii hore saa sameeya oo cilmigaa bartay, markaan maanay odhan waa inaad barataan.
Okay, abti, maxaa li karaa?
Hay, hadal.
Hadal, hadal.
Okay, horta niyo horta hal masala meesha taal. Masalada meesha taal waxay tahay yuhuud iyo adiga inaa horta isku adiga iyo yuhuud inaa isku meel soo istaagtaan baa khalada. Qof muslina iyo inaa yuhuud isku soo dhex qabato horta waa khalad. Sababta khaladka u tahay, rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam Yuhuudda waa nacladay. Yuhuudda waxay caaqibada ee maanta ee leedahay ama Yuhuudda waxtarka ee maanta ee leedahay, anigu markaa qof muslina oo ashaadanayo oo Ilaahay iyo kitaabkiisa yaqaan ahay, sidee qof Yuhuudi aniga janno igula xisaabtami kara? Absolutely, aniga maba aaminsanaan karo, because rasuulkeena sallallahu alaihi wasallam baa Yuhuudda nacladay oo dee aan waxba ka soo qaadin, because sidee marka anigu iskuma soo istaagi karno? Maxaa tartar ma geli karno.
Diin kama hadlayna hada, diin kama hadlayna.
Maya, waa sax, bal okay, horta maya, wuxuu hal masala tahay jannada waxaa tiri waxay aaminsan inay jannada kaaga dhow yihiin. Sababta ani janno igama dhowaan karaan, absolutely.
Dood markaa way dheeraanaysaa.
Maya, bal horta karaamo Waxaa ma kala taqaanaa soo
Iyo karaamo. Shaaciyow, bal Ilaahay nebigu markii uu nacdalay, bal ii sheeg wixii lagu nacdalay.
Ya.
Bal daliilkii lagu nacdalay bal noo sheeg.
De because then maxay nabigeena adeec waayeen, nabigeena ku gacansaray, nabigeena.
Nabigeena adeeci waayeen. Eeg, nabigeena adeeci waayeen waa baab kale, laakiin nebiga meeshii ay ku yidhaahdeen amaba xadiiskii uu nebigu sheegay amaba aayaddii lagaga hadashay ee diintu kaga hadashay, bal noo sheeg ee lagu nacdalay.
Maya de, laakiin rasuulkeena miyaas ku haynaa? Taa ma shaki horta ku jira?
Bayte horta inuu nacdalay, eeg, horta anuu hal mid baa kuu sheegaya.
Maya, shaki ma kaaga jira? Hadhow ay ku dhihi karaa, waa hadhow ku dhihi karaa.
Horta anigu halka midaan kuu sheegaya waxa weeye, adigu daliil aayad ma ii keenaysaa amba xadiis?
Yani aayadda iyo xadiiska sheegaysa in la nacdalay keen.
Xadiis waa keeni karaa.
Ii sheeg.
Saasuu ka wadaa.
Xadiiskaasaa keeni
Noo sheeg. Noo sheeg, raalli hawo, noo faa'iidey, noo faa'iidey haddaan ogeyn.
Okay, waa sax. Okay, waa sax. Xadiiska waa keeni karaa, waana baari karaa, waa keeni karaa, laakiin iminka korka meel, laakiin xadiiska waa keeni karaa, laakiin waxaan ogahay oo anugu aan dee maxay kusoo
Ay, laakiin waxaana caddayntiisa hayn, abti, inaad tiraahdo Shaaciyow, horta hadalkaan ku dhamayso.
laakiin de waa bartay.
Waxaana caddayntiisa haynin, abti, inaad igu tiraahdo maanta nebigaa sidaa yidhi, de horta waa wax laga fiican yahay. Mid kalena waan kuu sheegaya. Eegde, horta mid kalena waan kuu sheegaya. Markaad ka hadlayso diinta, adigu waxaad aaminsan tahay diinta Islaamku inay tahay diinta keliya ee saxda. Aniguna waasaan aaminsanahay, waana sidaynu qabno inagu maadaamaynu dad muslimiina nahay. Ma garatay? Inaad la tartanto qofkan mabaa hood isbarbar dhigta baad igu tiri. Arrinkaasi absolutely waa qalad.
Marka way la tartami karaan.
Muxuu kugula tartami waayey? Soo adduunka ma wada noolidin, ma wada joogtaan? Haddaad la tartami weydo, isaga iska eegi weydo, sow wax uu kugu baabiyey isagu kuu heli maayo adiga. Sidaa maanta jirtaba ee muslimiintii ay isku wada haleynayaan Maraykan, ay ku leeyihin Maraykanoo waxa naga qabo, sow maaha Tabardaradeenna iyo Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu aayar meel iska fadhiisano.
Maya.
Shaaciye, hal su'aal baan weydiin lahaa niyo. Shaaciye, su'aal dhamaysa, laakiin abti,
Isku kaayardaa yar iyo isku kaayardaa.
Maya.
Eeg, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, diinta marka la eegayo laga fikrayo, inaad qofka cadowgaaga ah aad la tartanto, halka uu taagan yahay aad kasii horumarto, waa diiniyan. Asxaabtu xilligoodii maxay u samaysan jireen? Ay u xidhan jireen dirac, baalkii diraca la odhan jiray, iskaga dhigi jireen seefo iyo warmaha. So mar walba improvement may samayn jirin oo kamay gaashaaman jirin gaalada. Haye.
Hal mid baan fahansiinaya. Horta Yuhuuddu maanta waqtiga la joogo ama waqtiyadii horeba, ana saaca xilli kastoo la joogo, ana horta yuhuud isku meel ma soo istaagi karno. Horta hal masalaa mid meesha taal. Qof walbana de mowqif uu aaminsan yahay. Adiga de waxaa aaminsan tahay mowqif, laakiin anu waxaan kuu keenayaa xadiisyada iyo waxyaalaha lagu nacladay, anigoo ku wadaba kuu keenaya. Dhegeyso.
May haddaan iminka ii keenaynin,
Maya,
may golaha iminka joognaagta haddaanan iigu keenaynin, dee wax kaloo aan dib iskugu raadsanaaba waa khalad arrinta.
Horta waa sax. Horta waa sax. Okay, laakiin mid baa meesha taal. Adiga Yuhuudda in la nacladay mashaki baa kaaga jira?
Anigu haddaad caddayn ii keento Oon cadaynta hadda waan kaaga qanan karaa.
Mashaki baa kaaga
Eeg horta, yuhuud in la nacdalay mashaki baa kaaga jira. Aniga ima odhan kartid, waxaan idii odhan karin. Anigu maan maqal, haddaan maqlay waan odhan lahaa saay saay saasaa la yidhi. Ee imika adigu adigaa lel yuhuud nebigaa nacdalay, nebigu inuu heshiis la galay ma ogtahay yuhuudda adigu?
Yuhuudda?
Inuu nebigu heshiis la galay ma ogtahay?
Yuhuudda nabiga waxba kuma darsan jirin ba yuhuudda.
Dee wakaa dee, haddaba waxaan doonaya Okay, isug, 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 nimcanow, sulxul Xudaybiya ma taqaanaa?
Yuhuudda nabiga Ya.
Maya.
Ya.
Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda
Ma taqaanaa?
Allah
heshiis mar waa la galay, wuxuu la dagaalamay Quraysh, faamiligiisii, qabiilkiisuu la dagaalamay.
May. May, halka mid weydiinaa, sulxul Xudaybiya ma taqaanaa, Shaaciyow?
Laakiin Shaaciye isagu cabad wada abti.
Sulxul Xudaybiya ma taqaanaa?
Abti, cabad wada, ma ku caawiya abti, ma ku caawiya abti.
Abti, wixii aad adigu wax ka ogta waa hadli kartaa abti. Meesha waxaa u nimid
Aya, anaa ku caawiya.
Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye.
Meeshaas caawin maayo, meesha kale faa'iidaysi oo nimid.
Sulxul Xudaybiya ma maqashay, Shaaciyow?
Ah.
Sulxul Xudaybiya yuha maanuu heshiisku nebigu la galay yuhuudda maan ahayn?
Okay.
Ma aha mise mu ahayn dee?
Halkaa ku socod, maxaa tiri?
Sulxul Xudaybiya ma maqashay?
Dalxul Xudaybiya.
Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya.
May, waxaa laga yaabaa inaana maxay maqal baa laga yaabaa, waxaan waxaana maqal been kama sheegi karo.
Abti, haddaba Abti, haddaba xagga diinta intaad ku noqoto aad u baadh baan ku odhan lahaa anugu anigana xumaan kale iga.
Laakiin Okay, middaa ku weydiinaya. Abti, taasaa ku darsanaya. Yuhuuddu inay shirki badan tahay miyaa diidan tahay?
Taa ma diidani.
Inay yuhuudda kibir badan tahay miyaa diidan tahay?
Ma diidani.
Inay nebiga necab tahay miyaa diidan tahay?
Ma diidani.
Waxyaalaha waa lagu nacladay, soo maha?
Mayde, yaa lagu eeg, waa la nacdalay iyo waxaa ma diidantay waa kala laba.
Maya, waxyaa okay, day soo fimta ku weydiinaya. Kow yuhuuddu nebigeena necabtay, dhegeyso, waana dadka ugu shirkiga badan.
Nebiga kiristaanku way necab yihiin wadankoodana maanta waad ku nooshay. Adiga maxaa ku dhex dhigay, Shaaciyo? Xageed ku nooshay adigu, Shaaciyo? Bal adigu su-aal baan ku weydiinaya, xageed ku nooshay?
Horta hadalka
May, waad i weydiisay su'aalehe, waan kuu soo celin doonaa. Xageed ku nooshay adigu?
Ani waddan qurbaa baa jooga.
Kee weeyaan?
De waddan qurbaa hadday jooga, Faransiis baa jooga.
Okay, halka su-aal ku weydiinaya waxa weeye, waa kiristaan, maxaad ka qabanaysaa wadankooda?
Okay, taasaa kaga jawaabaya.
Haye.
Okay, waxa wadanka hadda maxaa u joogaa?
Dee maxaad u
Okay, anoo diinteeda wata, kitaabkii waxayga hawlahayga wata.
Adiga ha iska hadlin.
Okay, dhegeyso.
Adigu ha iska hadlin. Horta waxaan doonayaa
Waxaan u joogaa in aan nolosheeda u sameeyo, inaan move u sameeyo.
Okay, movementkaad u samaynaysaa waa maxay? Inaad lacag ka faa'iido?
Inaan ganacsi u samaysto, inaan maxay inaan hawlo u galo, inaan business waxa u galo oo nolosha u shaqeeyo.
Markaa Nebi Maxamed may jecel yihiin?
Okay, marka middaa taal, midna cilaaqaad baa la dhahaa. Aniga hadda marka aan hadda qolo wada shaqeynayno, anu mar baa qolo wada shaqeynay.
Iska daa, iska dhaaf, ha soo wareegi. Waxaad soo wada shaqaysaan iska daa. Kolley inaad qolo la shaqaynayso waa laogyahay ba, waddankoodii baad joogta. Waxaad igu tiri iminka aniga nebiga inay neceb yihiin maa diidanta yuhuudi? Maya baan ku yidhi, soo maaha?
Aya.
Okay, dadka nebiga neceb eed la joogto adiga maxaa kuu geeyey?
Okay, mid wada shaqeyn hadda iyagoo diin baa haystaan sooma? Diin baa haystaan sooma? Diin bay aaminsan yihiin.
Haye.
Anna diin baan aaminsanahay, Ilaahay rasuulkiisa aan aaminsanahay, kitaabkiisa aaminsanahay.
Haye.
Ilaahay inuu jiran waa aaminsanahay, nebigeygana inuu jiran waa aaminsanahay, kitaabkeygana waa aaminsanahay, sooma? Anoo tayada shaqa, anoo tayada wataa, iyaguna tooda wataan, keliya maxaa iskugu nimi? Waxaa iskugu nimi in aan wada shaqeyno bis, oo qof kasta qofka kale qadariyo. Laakiin midda meesha taal baa waxay tahay
Dee marka maxay kaga duwan yihiin? Ee dhegeyso, nebiga inay neceb yihiin maa diidanta adigu?
Dee waaba gaalo. Nebiga Ilaahay ma rumaysana.
Maxaad u kala jeclaysaan? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Waa aayad Qur'aan. Magaaladiinaa ka sharaf badan. Dhegeyso horta. Magaaladiina akufaarukum khayrun, magaaladiinaa ka sharaf badan oo ka wanaagsan haaulaai kuwaa kale kuwooda. Maxay ku kala duwan yihiin labada gaal? Labadooduba Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wada neceb yihiin.
Okay, may hal mid isfahansiin horta. Gaalada ani hal mid inaa isfahanayso.
Maya, maxaad ku kala dooranaysaa?
May, ani xadiiskaas horta kuu keenaya. Xadiiska lagu nacladay
Aniga xadiiska iska dhaaf. Xadiiska imika ma haysid baa tiri. Anigu imika aayaddaa Qur-aanka kusoo daliishanaya, xadiiskan kusoo daliishanayo, marnaba anigu kuma lihi berri baan kuu keenayaaye. Al'aan xaal al'aan baan kuu keenaya iminka.
Haddii habta hadda Yuhuudda
Aniga su-aashan iga jawaabaysa waxa weeye, maxay ku kala duwan yihiin ninka yuhuudiga iyo ninka kiristaanka ah?
Okay, su-aal baa ku weydiinaya. Ninka Yahuudiga iyo ninka Kiristaan wax kala duwan.
Aniga su-aal hay weydiinin, adaa mid Maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, taasaa kaaga jawaabay, kaaga jawaabay. Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Hay.
Ninka Kiristaanka, diintaada haddaad qofka bini'aadamku diintiisa ku jira, diintaada kugu soo xadgudbi maayo.
Shaashada ha laga garaaco, shaashada si fiican ima garaaco.
Kugu soo xadgudbi maayo.
Ira garaaco shaashada.
Dhegeyso, ninka Kiristaanka kugu soo xadgudbaya diintaada iyo howlaha kugu soo xadgudbmaya, laakiin ninka Yahuudiga diintaada waa neceb yahay. Sababta kuni markuu ku arko inaad tukanayso, markuu ku arko inaad diintaada ku jirto, ma ogole inaad maxay diintaada uu ku arko, because waxa keenaya wuxuuna neceb yahay nebiga, wuxuu neceb yahay Ilaahay buu neceb yahay, wuxuuna neceb yahay de qof bilaadan Ilaahay kitaabkiisa neceb, nabigiisa neceb. Abti, runta markii laga hadlo, Yuhuuddan xalad baa ku taal. Marka Yuhuudda abti isku Hadli kartaa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Okay. Nimcaanow, soo saara, waxaad soo saartaan ciidamada Israa'iil oo militariga ah iyagoo tukanaya salaadii taraawiixda ayaa ku jirta.
Maya, horta ii kaadi, waa si wacan soo saar.
Idhegeyso, idhegeysto, idhegeyso, hadalkaan dhameeyo. Qofkii haya telefoon kale ha ii soo saaro, kadibna caddaynteedii baan halkaa tusaynaa.
Nimcaano, soo saar, soo saar ciidamada Yuhuudda soo saar.
Nimcaanow, okay.
May maqlaysaa?
Adigu
Nimcaanow, soo saar.
Iska daa.
Shaaciyo, waxaan rabaa inaan ku fahmo abti, inaan ku fahmaan rabaa abti. Adigu nimankan reer Banu Israa'iil maxaad ku haystaa?
Anateeda ismay abti, anateeda may, anigu waxba kuma haysto, laakiin bataat waxa kaa
Maya dee, horta zamankii nebigaa la joogaa ee gaalada la kala jeclaanayo, ma garatay?
Gaal ma kala jeclin.
No.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, waxaan weydiinayaa Shaaciyo, su'aal la weydiiyey.
Mid waxaad ileedahay Hal mid baan kuu sheegaya, Shaaciyo.
Dhexdhexaad baan ahay anigu, labadiina su'aalaad weydiinaya.
Karaamo, karaamo, dhegeyso, dhexdhexaad ma noqon Dhegeyso.
Waraan qoranaya ilaa maanta, waraa baan buuxsaday anigu.
Shaaciyow, anigu kuu sheegaya waxa weeye ciidamada
Hadalka sida
Waraaq baan buuxda aniga.
Israa'iil Ciidamada Israa'iil iyagoo oo tukanaya, iyada oo masaajidadoodii lagu tukanayo ayaa jirtay.
Ma Islaam bay leeyihiin xitaa dee ciidamada Israa'iil dad kuwa Islaama ku jira.
Boqol mataqaanaa muslimiintu 17% inay ka yihiin, mataqaanaa Shaaciyo, wadanka dadka ku nool Israa'iil 17%, 17% inay yihiin muslim, ma ogtahay? Ood baari karta imanka, today baad baari kartaa, horteedaad ku baari kartaa.
Okay, hadalka dhameysa.
Okay, waddan ma ogtahay in ragga ciidanka ku jira, ragga madaxda u ah, agaasimayaal inay yihiin dad muslimiina, ma ogtahay, oo dalka degan?
Ma oga, ma oga, war ma oga ninkan waa nin dhallinyaraa wey.
Eeg abti, anu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan qofku markaad doonayso markaad doonayso inaad wax
Karaamo, karaamo, raggu abti, Adiga soo qof kale, abti, qof kale hadda ahaan la ereya kala ku dhihi lahaa, laakiin xushmad baa iga
Abti, waxaa arday dhaba anigu kama muxibin waxay dhahdaa abti moogtahay.
Ali Cabdisalaam baa wada hadlaynaa haddaa wada hadlaynaa su-aal waa weydiin kartaa.
Markaa Shaaciyow.
Abti, iminka adigu Puntland baad ka timi abti, Faransiis baad timi abti, maxaad Puntland uga timi?
Shaaciyow.
Waa muslina, Faransiis u timi, gaal baad u timi, gaal baa magangelyo ku siiyey, gaal baa gaal baa nolol ku siiyey, gaal baa sharci ku siiyey.
Su-aasha waa weydiiyey, su-aasha waa weydiiyey, su-aasha waa weydiiyey, iska daa dhinacu ka bixin waaye oo qoslay waan aqaanaa
Gaalkii sharciga ku siiyey maanta ma waxaad leedahay ma rabo?
Okay.
Adduunyan joognaaye.
Maya, su-aal baa ku weydiinayaa. Cabdisalaam baa su-aal isweydiinaynaa. Haddii adigu su-aal gaar ii qabtana rabada soo dhawaaba.
May, Cabdisalaam su-aal baa weydiinaya, ada su-aal baa su-aalaha waa dhamaysta, anigu su-aalaha labadina wada weydiinaya.
Ani 100 su-aal weydiiyey, 100 su-aal
Aan u dhex baanay abti.
Okay, hal mid taada kaaga jawaabaya.
Anu su-aashaydii horta hadalkaygaan sii dhammaystire, maandhawey toolaan akhriyey.
Fadhiiso, fadhiiso, Shaaciyo, Shaaciyo, fadhiiso, cili mid gashay.
Laakiin maalin horaan akhriyey.
Maya, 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 maya.
Koob biyaa soo qaado, koob shaaha soo qaado.
Shaaciyo.
Dooda caadi u fadhiiso.
Shaaciyo.
Karaamo was qarxin raba, karaama qabta, karaama qabta, haye ku socod.
Gudoomiyaha baarlamaanka abti ee Israa'iil waa nin muslim.
Ninka waa ciyaaraya, ninka qabta, ninka qabta ya.
Dhegeysade, gudoomiyaha baarlamaanka ee Israa'iil waa nin muslima, waad baari kartaa, lamana dhuunto muslimnimadiisa, toos buu u caddaystaa.
Caddeeymo ma haysaa?
Cadeymaha waad helaysaa. Anigu waan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya qofka specifica, qofku isagaa raadsada markaa intaa wixii ka dambeeya, ma garatay? Qofku isagaa wax raadsada. Anigu markaan ku dhahdo qofka noocaa iyo noocaasa waxa sidaa iyo sidaasa, caddaynteedu deedna ay kuu timaado ayaa deedna arkaysaa. Rag fara badan oo kale waxaa jira xilal haya oo iyaguna muslimiina, ciidamadooda tukanaya arkaysa oo leh intuu meel soo istaagay oo ciidanka u sheegayuu ku leeyahay dadka salaadaha markaad tukanaysaan taraawiixda is ilaaliya. Nin wallahi ciidanka militariga Israa'iil ka mida baa lahaa oo dariiska xidhan, taraawiixda markaad soo baxaysaan buuri iska ilaaliya sawaariikhda soo dhacaysa oo guryihiina ku tukadoo jooga buu ku lahaa.
Haya.
Muuqaalkiisii baan kuu shidi karaa iminka, adiguna aad shidi kartaa, Facebookaygaa soo geli kartaa.
Abti, okay, waa sax. Middaa kuu sheegaya, Yuhuuddu nabiga ballan ay la galeen uga bixin ma jiraan?
Haa.
Okay, Yuhuuddu Inay maxay nebiga weerar kusoo qaadeen miyaa diintay? Nebiga maxay weerar kusoo qaadeen?
Nasaaro maana kusoo qaadin nebiga, ma waxa kusoo qaaday kiristoo keliya? Yuhuud.
Inay dileen nebiga miyaa? Nebiga inay weerar gaarsiin, inay weerar kusoo qaadeen ma ogid ma?
Inay dileena?
Nebiga inay weerar kusoo qaadeen yuhuuddu.
Waa ninkani mu waalay, yuhuuddi way kusoo qaaday, ma nasaara haddaa daysay?
Okay, ballamay la galeen, dhabarka miyaanay uga bixin? Waxyaalaha lagu nacalad waxay ballantii nebiga la galeen.
Horta Dhegeyso, dhegeyso, hal mid baa kuu sheegaya. Ballankay rasuulka la galeen sal Allahu aleyh wasalam ee ay kaga baxeen iyo yuhuuddu eg, anigu waxaan doonayaa inaan bal hadalkaaga aad waadixiso, tiraahdo anigu waan kala jecelahoo kiristaankaan ka jecelahay, iyo inaad tiraahdo labadoodu waa isku mid. Labadaas anigu kaa sugaya caawa.
Okay, iga sug. Okay, taas okay. Aniga hal masala ku weydiinaya.
Nebi Maxamed reer Daaif, dhegeyso, reer Daaif Nebi Maxamed kuwii dhagax la dhaciyey miyaan ahayn? Kuwii nebiga sumeeyey ee garabka, maadaamuu nebigu jecel yahay, ugu soo daray nebiga sunta yay ahaayeen.
Okay, hal masala.
Sow nasaaro may ahayn oo kiristaan may ahayn?
Okay, ma ka jawaabo?
Yuhuud iyo nasaaraba way nacdalayiin.
Dee labadood iyaga laftirkooda xataa isnacdalaa. Aayadda Qur-aanka wuxuu soo maaha yuhuudi qaalat الnasaara laysat alyahuudu calaa shay wa qaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shay, soo mahayn?
Okay, ku soco.
Dee markaa waxaasoo dhan iyadoo oo ay jirto, diinta Islaamka yaynaan ka dhigin Israa'iilna way xun tahay, Yuhuudda kalena way wanaagsan tahay. Waxaan jeedaa way xun tahay iyo yuhuuddu, kiristaankuna waa dad wanaagsan, waa lala noolaan karaa, diinteeda iyo ogol yihiin. Falsafada noocaasa waan diidanahay aniga. Laba mid un iisoo galo, waxaad tidhahdaa.
Dad cusub oo hadda soo bax, dad cusub oo hadda iyagaa jiro oo viewers cusub hadda soo galay dooda si ay u fahmaan, ugu soo celiya waxaa ka doodaysaan.
In la taageero ka waran yuhuud, in la taageero la dhahdo waa siyaasad ahaan loo taageero ka warrama duniya.
Siyaasad ahaan waxba kuma jabna, dhaqaale ahaan waxba kuma jabna, laakiin diin ahaan macaamiil diineed inama dhex mari karaan.
God.
Yuhuudda hal baan kuu sheegaya.
Ma garatay? Maanta hadday noo yimaadaan oyna yidhahdaan macbad baanu ka furanaynaa, temple baanu ka furanaynaa Somaliland aan wax ku caabudno, inaanu ka yeelnaa taas waa doqoniimo.
Sax.
Ma garatay? Laakiin Laakiin inayna yidhahdaan maanta waxaanu keenaynaa alaab badeecooyina ee inakana kuwaa kula mida bedelkooda aanu siinayna, dee Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam way wada galeen heshiisyo badan oo dhinaca ganacsiga ah oo socday.
Way kugu soo duuleen. Siyaasad ahaan in loo taageero waa okay wey.
Siyaasad ahaan waxba ma diidayaan haddii waxaasi aanu diidin soo hoosgelin.
Dee waxa inagu haystaan koonfurtu waa intaasun, yani waxay leeyihiin way taageerayaan.
Hal mid horta, hal midda meesha taal horta, yuhuudda waa lala macaamili karaa, cilaaqaadu in la dhex mari karaa.
Hataa maxaad ugu haystaa cawran ugu xijinaysaa?
Okay, dhegeysada abta, horta bal aqalqayna shaydaanka sin horta bal kursi.
Dee abti may, maxaad ugu haystaa daawaye?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso algoodi.
Waxaanu u doodaynaa haddaad saa leedahay oo taa
Okay, hal masala. Okay, horta hal masala ku fahansini horta. Dhegeyso, yuhuud haddii aad badeecado kala iibsanaysaan ama cilaaqaad ee kala dhex qofka ee dhex marayso, waa kala dhex mari karta, laakiin anu waxaan ka hadlay in rasuulkeena nacalada yuhuud bis baan ka taagnaan ee waxaan ka hadlaynay keliya ee anugu kama hadleen. Hadir wadankaa jooga waa gaalo. Gaalada maxay nin walba ilay nin walba joos wata cilaaqa wixii aan markaa u qabanayno, shaqadan u qabanayno waa cilaaqaad oo kala shaqaysana, lacag baa qaadan, lacag bay siinayaan. Kuma diidani gaalna gaal maxay ma kala jecel, balse laakiin gaalka la sii kala nacaladay. Rasuulkeen sallallahu
Gaalada sii kala xun.
Gaalada sii kala Gaalada sii kala xun.
Saas aaminsan yahay, gaalada sii kala xun, sax.
Anu waxaan aaminsanahay inay yuhuudi xun tahay.
Shaaciyo moogtay kuwan iminka kuwii nabiga caayinayay inaad la joogtaa iminka Faransiisku
Ka waran ka nasaarada ay ka waran ogolaaday in ninku wax ka raadiyo, naagtu naagta wax ka raadiso, ka waran.
Haa.
Ee nasaarada.
Facebookiisa ninka la codayn karo.
Bal ka waran, waa nasaaro, waa gaal, bal ka waran.
Waa wuxuu isaga aaminsan yahay.
Iminka shaaciyo guriga kaa soo horjeeda, hadda dad qol deganta, qol kaa soo horjeeda mid khaniis aad u degan yahay oo calanka khaniisiintu ku sawiran kama jiri kartid.
Hor su'aal
Laba nin baa guriga kaa soo horjeeda isku dubayn karaa oo meeshaad joogto.
Maya, adiga kaa soo horjeeda.
Gaal waa gaal wey, gaal waa gaal.
Waa jaar iyo xitaa dad kama hadli karno.
Nasaaro
Maxay markaa weeye gaalasha u kala jeclaanaa?
Dhegeyso. Shaaciyo.
Maxay u kala jeclaanaa? Ilaahay baan ku dhariyey. Waa gaal, waa
Dhegeyso shaaciyo, kuwii layidhi kal ancaam bal hum adalu sabiila yay ahaayeen. Kal ancaam waxay ahaayeen sida xoolahoo kale, bal hum adalu sabiila, iskaba dhaafe, wayba kasii liitaan, waayo.
Bal hum adallu sabiila horta waa maqlay ayadda.
Maya, kal ancaam way Maxaa tiri? Kal ancaam ma maqashay? Bal hum adalu sabiila, ila waa aayad, way isku xidhan tahay.
Wallahu adallu sabiila waa maqlay, aayad qur'aana ka qur'aan ku dhex jirta weye, laakiin micnaheeda ma kafi karo, been ma sheegi karo.
Dhegeyso, haddaba hal midaan kuu sheegaya.
Haa, been ma sheegi karo, qur'aanka been ma sheegi.
Maya, Anaa kuu garanaya haddaba abti kowdhe. Kal ancaam waa sida xoolaha oo kale, waa gaalada laga hadlayaa, lama kala saarin xataa. Bal iskaba dhaafe adalu sabiil, bal hum adalu sabiila, iskaba dhaafe inay xoolo oo kale yihiin, xataa way ka sii liitaanba wey, ma garatay?
Hadda iminka Yuhuudda neefka Weeye neefka bireeyaan anigu waan cuni karaa.
Kufaarta oo dhan baana laga wada hadlaya. Imise jeer baad maqashaa kaafir?
Yuhuuddu way isku daa, eeg, Yuhuuddu, eeg, Yuhuuddu way isku daa. Neefka bireeyaan waa xalaal, Waa cuni karaa neefka bireeyaan.
Imise jeer baad maqashay, Shaaciyow? Kufaar, imise jeer baad maqashay?
Waxay bireeyaan, hilibka bireeyaan waan cuni karaa. Hadda iminka kuwan Jarmalka iyo Faransiiska iyo gaaladan kale neefka bireeyaan ma cuni karaa.
Qaylinaya.
Ya.
Maya, dhegeyso, neefka bireeyaan imika gaalada kale ma cuni karo.
Cabsalaan baa nala jooga, balowkaada adig neefka la biray lama gaarin, balowkaadi maxaa tahay, Cabsalaan?
Eeg, dadka iminka Nebi Luud, waluudan id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxisha. Abal suga, wixii baa soo hormareen.
Iska isku beeg.
Isku adaad, isku adaad.
Haa, waan isku beegeen. Waar way igu soo celinaya miyaa?
Waa lagu fadhiisanaya, yani waxaan kuleeyahay meel saraad maraysaa, meel sare.
War waxay dee saddexda.
Waxaa samaysaa laba xabo isleh, okay dhe.
May, waa sameeyey, saddex buu maanta ii soo diro, intaba green buu saari, laakiin ma garanaya wuxuu waday. Eeg, Shaaciyow. Imise jeer baad maqashay akufaarukum khayrun min ulaa'ikum?
Ninkan quraanka masaa dhegeystaba ninkani. Waa ninka meesha ku yimid caabudo kuma taalo, ninkan maxaad ka waaysaa?
Aayado badan oo ka hadlaya kufaarta, imise jeer baad maqashay?
Abti, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Haya,
May buu doonaya miya? Ma idin kala baxaa dee abti? May buu doonaya miya?
Karaamay saaxib, u aamu karaamay.
Anu u jawaabi.
Karaamay u yaraaminaya ha dhameeyo.
Wey wey, raali.
Anu xaashaa kulla Cabsalaan inaa u jawaabo, laakiin
Khaalid Bakeyle waa ku salaamaya, weriye sare. Waxaan ku
Khaalid Bakeele waa salaamaya aniguna suldaanka dadka
Anu horta nin maanta hadda siyaasad markay noqoto, aqoon markay noqoto, dee nin dhalinyara oo de rag waxbay kala faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa intaa taqaanid de inaa kaa faa'iidaysto caawe, waxaa laga yaabaa inaan wax aqaano waxaan kala faa'iidno, laakiin waxaa ragga ugu daran ninka isku soo dhex tuura aan waxba laga dhex faa'iidin. Raggu waa inay
Soo dhiibtay halka jarna daadee.
Abti, hal su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha meeda ku kululaataas.
Haye, waay, anu waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, waa la celin karaa.
Okay, sii daa Cabdisalaan oo halkaa ka sii wad su'aasha.
Wax mataraha noqon abti.
Haye baabul, haye, ku soco, ku socda, haye.
Anu Shaaciyow, waxaan adduunka u jeclahay wixii marka aan doonayo inaan qofkii aan kala wada doodayo wax aan de caddayn aan u hayaabtay inaan tuso.
Absolutely.
Gaaladuna ma kala wanaagsana.
Absolutely.
Gebigoodu maanta weliba qoladan loo yaqaano imika Trump diinta haysta iyo waa iyo Yuhuudda adduunkiisu kugu neceb yihiin, laakiin hal mid bay ka siman yihiin, inuu Nebi Ciise soo noqday doonayaan.
Waa Nabi Ciise aaminsan yihiin.
Ahaa, ma garatay?
Nebi Ciise inuu soo noqdo yimaado.
Ayay doonayaan, haa.
Waxaa la mid ah
Barwaaqaad gelayaan, barwaaqaa bilaabmaysaa la yidhi somaa markuu Nebi Ciise yimaado.
Oo Nebi Ciise ma oga miyaa inuu ka dambaynayo Tijaar Cawar?
Cabsalaano, waxaa la mid ah dalka Isbaanishka, Spain baa la mid ah. Spain oo saasoo kale warqado badan oo markii warqado badan mariyay wada ku yaacin jireen baa akhriyay. Waa saasoo kale waxay aaminsan yihiin in Nabi Ciise soo noqonayo. Oo marka warqadahooda dib u fiiriso, waxay ku leeyihiin Ilaahay waa maqan yahay, hawadu cirku jira oo soo noqonaya.
Marka ilaahooda iyagu Ilaahay waxay u yaqaaneen Nebi Ciise.
Soo ma garan? Marka waxyaalahay aaminsan yihiin hadda wadanka hadda dalkaas aan u arkay warqado badan oo markaan joogo warqado badan oo laga soo yaaciyay waa arkay, si fiican oo fasirta waa arkay. Badanaa waxyaalahay ka hadlaya macaa dadka qaar waxay ku dhahaan: "Kaale, annagaa idin barayna, soo dhawaada, waa kaa Nabi Ciise, maxaa ka aaminsan tihiin?" Waa ku imaanayaan. Waa arkay markaas dalkaasaa ku arkay, aan waagaa soo galay baa arkay nimanka horta. Marka qofkii dhalinyara wax bartay wax fahansan dee waa wax walba fahansan yahay, laakiin qofkan wax baranta ma fahmana dee, waxay dhahaan buu yeelaya.
Maya, horta anigu waxaan aad u jeclahay inay meel haddii laiskugu yimaado Ilaahay ereynaha ka yeelay, horta bal inaan faa'iido meeshaa kala tago. Marka horta qur-aanku Intaasoo jeer baa reer Bani Israa'iil laga hadlay. Nebi Luud waaba dee laga hadloo, dee waad garanaysaanba dee iyo halkay taagnayd in dee adduun dhan lagu rogay dee qoomuluudnimada oo dee aad ogtihiin, ma garanaysaa? Waluudan id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxisha, faaxishada dee macnaha waad fahmaysaan kolley, macnaha waxba kusii dheeraan maayo waxay samayn jireen iyo waxay samayn jireen. Marka Sacuudigu heshiis buu la galay Israa'iil, Masar way la gashay. Masar weliba malaayiin dollar bay la gashay, balaayiin dollar ayay la gashay waddanka loo yaqaano Israa'iil. Imaaraadku wuu kula jiraa, Qatar way kula jirtaa, Cumaan way kula jirtaa, Baxrayn way kula jirtaa, Marocco iyo muxuu ahaa Cumaantaan kuu sheegay, Baxrayn iyo Suudaan iyo wadamadaasina dee iskaba dhaafo, xataa Abraham Accord bay ku jiraan, ma garata? Soomaaliya xataa laftarkeedu 2024-kii waa isku dayday, waa loo diiday. Laba kun iyo muxuu ahaa 25-kii waa loo diiday. Sanadkan January xataa in laga wastayay doonaya inuu Trump ay la xidhiidhaan, waa loo diiday. Waxaasoo dhan loo diidaya waxa weeye
Su'aal baan ku weydiinayaa. Haddeer Iiraan iyo Israa'iil sababaha ugu badan ama Yuhuuddu waxyaalaha ay sababta xilli walba Sababahay sababahay isku dagaalaan, waxyaalaha
Afkaa kor u qaad noole abtiyo. Kaaciyo.
Bee ka dhaco shaarku shaarku ka dhacaya waa labi koob iyo tobanka habeenimo.
xilli walba dagaalkooda soo celiyey ama waxyaalaha ay xilli waqti walba dagaalkooda keenay, ma noo sheegi kartaa xilli walba inay Iiraan iyo Israa'iil 24 hour maxay xilli walba ogsalaamaya abti maca karaama dagaalkooda waxyaalaha soo celiya xilli walba ma garan kartaa?
Dagaalka waxa soo celceliyey waa awood dhaqaale, nololeed iyo joogitaanka. Anaa xoog ku fadhiya halkan iyo cidigama daba hadasho ciyaalnimadiisu ma garaysa, aniga cidigama daba hadasho xaafadaha ayaga.
Maya, Yuhuuddu ma ogola inay wadan gaala uu noqdo wadamada ugu quwada weyn, ma ogola ama noqdo wadan
Maya. Maya. Ma iyaga inay iyagu maamulaan wixii bartaa soo maraya adduunka ay isku haystaan labadooda, ma garata? Bariga Dhexe ninka maamulaa iyo East Africa ninka maamulaa adduunka waxba uma dhina. Saama ula socota?
Waa garanaya saas.
Okay.
Laakiin
Haye.
Bariga Dhexe waxaa doonaysa Israa'iil.
sababta dagaalkooda waa soo noqnoqonaya Soomaa.
East Africana dee Kenyaaba maamusha.
Haye, wuxuu ku soo noqonayaa baan kuuri waa awood joogitaan oo nololeed
Maya, Ethiopia, Ethiopia.
Waa Kenya wey.
iyo anigaa halkan ka mas'uula oo ka taliya adduunkana aad arkaysid laba meelood unbaa ugu muhiimsan.
Waa Ethiopia.
Mid waa gacankaa Bershiya, aaggaa Carabta iyo Eeraan u dhaxaysa. Midka labaadna waa luuqaa yaree Baabulmandab laga galo, aaggaa ka soo bilow Berbera, dhinacaa uga xigsii Lowyacado, Saylac, South Saylac, Lowyacado, South sii soco ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo albaabkaa laga gelayo. Adduunka inta muhiimad ugu fadhida ee la isku laynayaana waa intaa.
Intaa yar ba hadda la isku hayaa, muhiimadda waxaa la isku hayaa waa intaas.
Ha, labadoodana waxaa la isku leynaya wax kale maaha, waa laba luuq. Luuqaa haddii waxaa la doonayaa luuqaa haddii halkan imanka hungurigaagii markuu kaa yahay Israa'iil imanka halkaasoo kale ay fadhiday oo dee halkan ay ku taalla maab ahaan markaad eegto waxay ku taallaa badda dhinacay kaga taallaa waa xaggaa sare.
Sax.
Markay iminka Somaliland, Iiraan waa geeska kale, laakiin iminka Somaliland markay timid ay doonayso inay heshiis la gasho ee Somaliland ay doonayaan inay saaxiibaan, waa halkaasoo kale iyadina ku taalla. Intaa dhexe oo kalena Carabtii baa ku taalla.
Okay, Israa'iil iyo Iiraan keebaha maanta u dhow is leedahay marinka?
Dee waxa u dhow Iiraan. Marinka kale waa laba marin.
Marinka kale waa ogahay, marinka kale Iiraan baa u dhow, gacanta Iiraan baa u dhow soo.
Bershiya, haa.
Okay, Israa'iilna waxay diidan tahay inay marinkaas ay dadkaas maamul ee Iiraan maamusho.
Dee Iiraan haddii ay maamusho baan ku uri, awooddii Israa'iil baa meesha ka baxaysa. Adigu iminka soo waqti lama joogo.
Sax.
Iiraan soomay odhan markab ay Israa'iil leedahay iyo miduu Maraykanku leeyahay meesha ma mari karaan?
Waa awood cad, sax.
Dee taasaa meesha imanaysa. Taasi hadday timaadana dee nin la dhufaanay baa tahay. Ninka haddii la dhufaanana maxaad ka sugaysaa inuu wax ka dhalo? Dareenba ma imanaye.
Absolute. Marka waxaa la isku haya waa marinka cirka.
Waxaan la isku hayaa waa dhaqaale horta marka koobaad. Israa'iil iminka dagaalkan Maraykanku uu soo raacay lagula jiro waddankan loo yaqaano Iiraan, dadku waxay u haystaan inay Israa'iil iyo Iiraan islaynayaan.
Dagaalkani waa dagaal u dhexeeya Maraykan iyo China. Waxaan kale waa matalaan.
Okay, marka waxaa leedahay China wuxuu la jiraa Iran.
Iran buu la jiraa, isaga iyo Ruushku.
Maraykana wuxuu la jiraa Israa'iil buu la jiraa.
Israa'iil. 80% gaasta dabiiciga ee ay isticmaalaan Chinesku Iran baa laga dhoofiyaa, ma garat?
Marka waxaa lagu tartamaya waa awoodaha.
Waa awood.
Maraykanku sababta uu Chinaha u weerarla'ay maxay tahay?
Dee laba nin way isfahansan yihiin iyagu, soo maa?
Maya, waa sax, laakiin Maraykanku sababta u weerari layahay maxay China? Because ma lasdhihi karaa China Maraykanka waa ka cabsada?
Dee labadoodu way kala cabsadaan. Labadoodu Labadoodu wadamadooda inay burburiyaan ma rabaan, laakiin inay wadamo kale burburiyaan bay rabaan.
Safaadi karo.
Tusaale aan kuu sheegayaa, sanadku markuu ahaa 2003-dii, markii Saddam Xuseen lala dagaalamayay, Maraykan ma Ciraaq buu doonayay?
Waa Waa may.
Wuxuu doonayey Maraykan ninka loo yaqaano China. Chinana fuliynimadiisa 2 cisho ka hor buu ka dhoofay oo xamaantiisa ka wada urursaday Baqdaad oo ay ka dhoofeen. Saddam Xuseen na cidlay kaga tegeen, ma garatay? Marka adduunkana iminka sidaa uu yahay, Maraykanku uu kula dagaalamaya. Maanta Maraykanku awoodiisu meeshay dhig doonta ha dhigtee, uu ku garab istaagaya, uu kula dagaalamaya. Laakiin China iyo Ruush markay runta gaadho, diyaaradooda kaxaysanayaan.
Okay, hadda middaa ku fahansanaya, laakiin Maraykanka hadda waqtiga la joogo, Maraykanka waqtiga la joogo, wadanka keliya oo ka baqo hadda is dhihi karto wadankee hadda Maraykanka wadankaasuu ka baqaayo oo maanta kuma degdegi karo meeluu maca wadankaas ku jiro iyo meeluu cilaaqaad la leeyahay ama wadankaas kuma degdegi karo, wadankee baa is dhihi kartaa maanta markaad fiiriso?
Maanta markuu Trump joogo mise marka caadiga ah?
Markuu Trump joogo ama markuu caadiga labadaba.
Markuu Trump joogo, Maraykanku meel walba way gelayaan, ma garatay?
Marka kalena?
Marka kale saddex laba wadan uma dhowaan karaan, Ruushka iyo China. Way isku hanjabaan, way kala aamusaan. Laakiin Trump maanta hadday maanta eeg Trump.
Kuuriyada Waqooyi Kuuriyada Waqooyi ka waran, Absalaanow?
Dee Kuuriyada Waqooyi dee isaga la safantay Soomaa inta badan.
Maya, dee Kuuriyada Waqooyi Maraykanku badana waa ka baqaa, soo ma og?
Ya.
Kuuriyada Waqooyi Maraykanku ma degdego, soo ma og?
May, dee eeg, wadamada nuclearka haysta kuma degdegayo marka hore.
De waa sax, laakiin wadanka hadda
Laakiin waxaan ka wadaa ya, laakiin anigu waxaan ka wadaa waa eeg, mideeda kale, midowga North Koreadan laydiin sheegaya horta ma wadan weyn ba?
De wadan yar oo maxay gaara weye.
Laakiin Maraykanku wuu ku babacdhigi karaya, weliba uu layn karaya, laakiin waana wadan yar, ma garat?
Halaye, laakiin Maraykanku waa baaba'aya niyadda ku dar.
Ha baaba'o mar walba.
Waa baaba'aya.
Iminka Maraykanku soo Eeraan dagaal kulama jiro?
Sax.
Oo kulamuu jirin dagaal waddanka la yidhaahdo Maraykanku Afghanistan.
Because wada, okay, Kuuriyada Waqooyi
Oo wadanku eeg, wadanku hadduu marba dagaal galo, minus uu gelaya, waa qasabtaas, waa laa shaka. Ma garatay?
Sax.
Wadan hadduu dagaal gelayo, taasi waa bilaa shaki. Dee abti, waad iska arkaysaaba inuu wadankii dagaal ku jiray, sidee inuu dhaqaale u baxin.
Maya, horta kabanka, horta madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi anoo hanjabaadihiisa waxyaalihiisa arkay, Twitterka waxyaalaha ku arkay, badanaana dee
Waa dhibanaya qofkan qoraal kusoo celinaya.
Badanaan abti u arkay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waa nin raadiyay Maraykanka. Markaa fiiriso ereyadiisa ama hadaladiisa, runtii marka abti akhriso Twitterka qoraalada lagu soo qoraayo, wuxuu rabaa inuu Maraykanka raadinayo baad dareemaysaa. Markaa fiiriso, lacala waa aragto malaynaya Cabsalaan qoraaladiisa.
Waar maya, wuxuu doonaa iska soo qoraan, hal midun baan kuu sheegaya.
Sax.
Dadkiisa dhexdiisa ha ku faataa bakle.
Sax.
Ma garatay?
Mulki miyaa taqaanaa, Shaaciyo?
Yaa.
Mulki miyaa taqaanaa?
Mulki maxaa yeelay?
Mulki waa dhibanaa liisii qoraya.
Okay, aniga mulki waa liisoo mulki markaa tee way mulkidu.
Dee waa tii xalayba.
Shaaciyo mulki aad shaaciyo mulki kuma tagay dhan baa liisoo qoray. Okay, sax, mulki ii sheeg, mulki gabadhee weye?
Gabadha jacayl
Kuma tagay dhan mulki baa ku arkaa.
Qofka qoraalka soo qoraya qoraalka ma dhamaystiri kara miya? Qalbadaa jaban.
Mulkiba shaaciyo mulkiba kuma tagay dhan waa mulkiba dee
Qoraalka soo dhamaystir.
Gacalo ma gabadha yar Gacalo ku qoran tahay? Isku fiiriya. Okay, so okay, waa u tagaysaan, Shaaciye usoo qaba dhe, Shaaciye.